Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ammaanka booliiska ayaa xalay lagu dilay meel u dhow aagga Iskool Booliisiya. Ciidamada ammaanka ayaa xalay sameeyey howlgal lagu goobayay kooxihii ka dambeeyey dilka sarkaalka. Xumka ayaa waxaa toogasho ku dilay koox hubaysan oo ku hubaysanaa bastooladda ayaa marka ay xabadahay ku dhufteen waxaa la sheegay inay goobtaasi ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka ayaa howlgal sameeyey, howlgalkaasi oo lagu baadagoobayay dadkii dilka u geystay sarkaalka. Dadka aagaasi ku sugnaa ayaa sheegeen in sarkaalka meel halkaasi maqaaxid u fadhiyey uu ku shaahiyeynayay, kadibna koox hubaysan ay u imaatay oo madax ka toogteen. Ciidanka ammaanka ayaa ku raad joogay durbadiiba kooxihii hubaysanaa, waxaana la sheegay aagga lagu dilay sarkaalka ayaa waxaa ku yaalay afar jackpointyo oo ku kala yaalay afartii dhinac oo ahayd meel aada ammaankeedu loo ilaaliyo. Ilaa hadda dadka waxay la yaaban yihiin ciidamada ammaanka oo halkaasi ku sugnaa sida ay uga suurto gashay dadka dableyda hubaysan ee sarkaalka halkaasi ku dilay iyo sida ay awood uga heleen inay halkaasi iskaga baxsadaan. Sarkaalka oo magaciisa lagu magacaabo Aadan Biid ayaa waxaa in muddaha kasoo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, asaga oo la sheegay inuu ka qayb qaatay dib u dhiska ciidanka booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee ciidanka iyo dowladnimada Soomaaliya, oo dib usoo kabashadii ilaa iyo burburkii uu ka dhex shaqeynayay dowladda Soomaaliya. Sida ay saraakiil sarsare oo saaxiib la ahaa sarkaalka ay sheegeen, Aadan Biid ayaa ahaa dadkii ugu horeeyey ee ciidanka booliiska wax ka dhisay, ilaa iyo haatan uu ku guda jiray ka shaqeynta ciidanka ammaanka booliiska Soomaaliyeed, taasi oo maanta ee dowladda Soomaaliyeed ay aada uga xumaatay dilkiisa. Xalayna ciidamada ammaanka laga dareemay magaalada gaafaheeda sida ay u raadiyeen kooxihii hubeysanaa oo halkaasi ka baxsaday. Sida ay sheegayeen dadka iyo dhinacyada kale, waxaana la sheegay ciidamada ammaanka booliiska iyo kooxaha kala duwan ee ciidanka ayaa ku guuleysan waayey in kooxahaasi ay gacanta kusoo dhigaan, iyagoo oo si dhaqsi ah amba durbadiiba meesha ay uga baxsadeen marka la maqlay rasaasta ku dhacday taliyaha ciidanka amba sarkaalka ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo garan ogaa Aadan Biid. Sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee qeybta booliiska ayaa ahaa dilkani dil aada loo qorsheeyey oo in muddo ana ay gaatin loogu jiray ninkani, oo xeelad kasta oo ay ku baxsan karaan amba ay qofkan ku dili karaanna lasoo diyaariyey, sida ciidamada ammaanka marka ay dabagaleen ay sheegeen. Dadka shacabka ayaana sheegay in ninkani uu ahaa nin aada u dibacsan oo ku dheehan dowladnimada iyo ammaanka Soomaaliyana dadka ugu dhabarta adag amba ku dadaala inta badan oo ciidanka booliiska Soomaaliya. Dilkiisana in muddaha la qorsheynayay, sida xalay loo arkay sida ay u dileen iyo sida ay goobta iskaga baxsadeenba. Mas-uuliyiin kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa si aad ah uga hadlay dilka sarkaalkani, ayaga oo u ta'asiyeeyey ehelada, qaraabada ee dowladda Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guud ahaanba inta muuqiisii maqalkiisa taqaanay oo ay ugu tacsiyeeyeen, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, oo uu sii raaciyey in taarikh nololeedkiisa uu wax ka sheego, uuna sheego wanaagiisa iyo dadnimadiisa iyo dowlad jaceylkiisa Aadan Biix inta uu ka yaqaanay. Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal iyo ciidanka booliiska ugu horeeyo taliyaha amba afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa isagana ka hadlay sida ay uga rajoogaan ciidamada ammaanka sida lagu heli lahaa dadka dilkaasi ka dambeeyey kooxaha hubaysanaa oo halkaasi ku dilay sarkaalka, iyo dad kaleoo kala duwan oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan ayaa u tacsiyey marxuumka, ayaga oo murugada la qaybsadeen ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday sarkaalka ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Aadan Biid.